Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni akhbaaraadka Bollywoodka. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabaynaa sheekooyinka xiisaha leh Bollywood ka jiro iyo ciwaanada ku aadan maxaa kasoo kordhay xaaladda superstar Sanjay Dutt kadib markii la sheegay inuu ku dhacay xanuun kansarka oo gaar ahaan kaga dhacay dhanka sambabada, nooca loo yaqaano case 3 ama heerka saddexaad. Haddaba Sanjay Dutt weli si rasmi xaaladiisa ma uusan kaga hadlin, laakiin waxaa haatan ka hadashay xaaladiisa xaaskiisa lagu magacaabo Manyata Dutt, waxayna sheegtay dabcan Sanjay Dutt xaalad ahaan 100% inuu fiican yahay. Sidoo kale tan waxay u mahad celisay dhammaan dadka daafaha caalam ku nool ee wanaagga iyo soo kabashada degdega u rajeeyay. Sidoo kale Manyata Dutt waxay tiraahday nagu tixgeliyay xaaladda aan ku jirno. Sidoo kale tan waxay leedahay sheekooyinka xanta ee baraha bulshada la wareejinayo ha la joojiyo, Dutt caafimaad ahaan wuu nabad qabaa. Sidoo kale tan waxay tiraahday qoys ahaan dhibaatooyin kala duwan ayaana soo mareen sanadihii lasoo dhaafay, dhammaantood waa kasoo kabanay. Haddana waxay leedahay waxaan kalsooni ku qabaa inaan kasoo kaban doono, sababta waxay leedahay Baba of Bollywood ninka loo yaqaan waa Sanjay Dutt, waa shaqsi dagaalyahan eh, dhibaatooyin badan noloshiisa soo mareen oo kasoo gudbay. Haatanna waxay leedahay ducadiina u baahan yahay, fadlan u duceeya ee ka daaya waxyaabaha xanta ee ku aadan caafimaadkiisa ka qoraysiin. Saa darteed gabadhan waxay fariin u dirtay sida guud taageerayaal Sanjay Dutt iyo qof walba walaac ka muujinaya xaaladiisa caafimaad, iyo sidoo kale saxaafadda Hindi oo ay leedahay wararka beenta ah ka qoraysiin Dutt xaaladiisa inay aad iyo aad u liidato, fadlan iska daaya. Saa darteed daawadayaasha qiimaha Sanjay Dutt waxaan u rajeynaa caafimaad degdega maadaama uu ka mid yahay shakhsiyaadka Bollywood ugu saameynta badan uguna caansan. Bal markaanaan soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodob kale oo xiiso badan oo ka hadlaya filimka Sadak 2 ayaa laga soo bandhigay goosgooskiisa ama waxa loo yaqaano boorsameyntada oo internetka lagu soo fasaxay, laakiin wuxuu noqday taariikh ahaan filimka lagu neceb yahay ama dislike la kulmo ee YouTube-ka lasoo bandhigay goosgooskiisa oo Hindi ah, sababtoo saacado kooban 1.5 milyan qofood ayaa dislike dheheen kadib markii ay soo dhigtay barta caanka ee loo yaqaano Fox Star Studio oo arrimaha Bollywood ka hadasho ama shirkadan dabcan filimada Bollywood maalgeliso. Maxay tahay sababta filimka Sadak 2 loo nacay oo baraha bulshada loogu aflagaadeynaya tiimka sameeya, sidoo kalena barta YouTube-ka dislike ugu badan filimkan uu la kulmay? Sababta ugu weyn waxay tahay filimkan waxaa director-ka ama agaasime Mahesh Bhatt. Film sameeyahan caanka waxaa lagu xamanayaa inuu saaxiib la ahay xiriir qarsoodii la wadaagay gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty oo Sushant Singh Rajputkii geeriyooday khiyaantay. Marka waxaa in badan lagu eedeeyay Mahesh Bhatt inuu dabcan Sushant Singh Rajput dhimashadiisa ka dambeeyay, sababtoo Rhea Chakraborty gabar yar ah ayuu dabcan jacayl ku abuuray ama dabcan kaga faa'iidaystay awoodda uu leeyahay, asigoo u dhiibtay filimkii Jalebi, mashaariic kalena u ballan qaaday, xiriir qarsoodii la sameeyay. Taasi waa fadeexad ku dhacda Mahesh Bhatt oo ay dadka ku naceen. Sidoo kale tan waxaa qayb ka ah filimka Mahesh Bhatt gabadhiisa Alia Bhatt oo marar kala duwan dabcan lagu haysto in Sushant Singh Rajput ay yastay, sidoo kale tan ay ka mid tahay shakhsiyaadka Bollywood isqaraabeysi kusoo galay ee Sushant Singh Rajput garabka siin waayay. Marka waa wax la filaya Alia Bhatt iyo aabaheed Mahesh Bhatt oo lagu nacay dhimashadii Sushant Singh Rajput inay ku lug leeyihiin, laakiin la xaqiijin. Iyo sidoo kaleeta filimkooda haatan lasoo saaray waa la filay inuu la kulmi doono diidmadan xooga. Marka waxaa le Sadak 2 wuxuu haatan la kulma diidmo ama naceebkii ugu badnaa ebed film Hindi uu la kulmi lahay. Inkastoo filimkan Sanjay Dutt uu door muhiima ku leeyahay, Aditya Roy Kapoorna uu ku jiro, haddana shakhsiyaadkaas lama haysto ee tiimka la shaqeyn awgeeda lagu haystaa. Sadak 2 waa qaybtii labaad ee filimkii Sadak ee sanadii 1991-dii la daawaday, waxaana markaas jileen filimkan qaybtiisii kuwaa Sanjay Dutt iyo Pooja Bhatt, gabadha dabcan curadda ee u dhalay Mahesh Bhatt, Alia Bhatt la dhalatay. Filimkaasna hit weyn noqday, haatanna qayb labaad laga sameeyey. Mashruucan waxaa si online looga daawan doonaa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar 28-ka bishan Agosto. Laakiin waxaa leeyahay Sadak 2 wuxuu la kulmay diidmadii ugu xumeed ebed oo film la kulmi lahaa. Marka waxaa leeyahay kooxda filimkan iskale waa Mahesh Bhatt, uu nasiib badan yahay, tiyaatar lama saarayo ee dabcan digitalka ama online loo daawan lahaa. Haddii tiyaatar la saari lahaa ama qorshaha uu ahaan lahaa tiyaatar in la saaro, xaaladana saan ay tahay, hubanti ahaan waxaa la sheegay filimkan cid daawan lahayd ma lahan, waan lagu mudaharaadi lahaa film sameeyahan filimkiisa oo haatan u muuqdo mashruuc weyn, laakiin dadkoo idil ay diideen. Sababta u diideen waxay tahay dhimashadii Sushant Singh Rajput oo weli taagan, maadaama aktarkii isdilay 14-kii Juun weli cadaalad uusan helin. Bal markaana diiradda saarna qodobka ugu xiisaha badan Bollywood ka jira waxay tahay Kareena Kapoor Khan iyo isageeda Saif Cali Khan waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen inay filan doonaan qoyska dhowaan inuu kusoo kordho ubad dheeraad ah. Waxaan ognahay Kareena Kapoor iyo Saif Cali Khan, lamaanaha loo yaqaano Saifeena, inuu u joogo wiil lagu magacaabo Taimur Ali Khan oo dhashay dabyaaqadii 2016. Haatan qoyskan waxay sheegeen inay filan doonaan cunug labaad inuu kusoo biro si sahlan. Marka waxay ka dhigantay Kareena Kapoor uur leedahay, dhowaanna hooyo ayay noqon doontaa. Saa darteed baraha bulshada ay qabseen Saif Cali Khan, Kareena Kapoor oo siyaabo kala duwan loogu hambalyanaya. Sidoo kalena daawadayaasha qiimo badan, kaftanka meesha kama marno oo baraha bulshada waxaa leeyahay Saif Cali Khan, Kareena Kapoor waxay ka faa'iideysteen xilliga lockdownka ama bandowga Hindiya ka jiro, oo waxaa la sheegay lamaanaha waqti ay isku heleen, shaqana ma jirto, gurigay wada joogeen. Saa darteed waxaa leeyahay marka ubadkan saas kusoo kordhay kadib markii Saif iyo Kareena Kapoor Khan xilliga lockdownka ay ka faa'iideysteen, waxayna qayb ka noqdeen leeyahay qoysas badan oo Hindi ah haatan waqti isku heleen, sidoo kale tan waalidiin u noqdeen ubad cusub. Marka waxaa leeyahay lamaanaha caanka Saifeena iyo Kareena Kapoor Khan lockdownka ama bandowga Hindiya ka jiro si fiican ay kaga faa'iideysteen, marba haddii ay shaaca ka qaadeen in qoyskooda ubad kale uu kusoo biiri doono. Daawadayaasha qiimo badan, Saif Cali Khan, Kareena Kapoor Khan waxay isguursadeen sanadii 2012 kadib markii 5 sano xiriir jecel.
Uu ka dhexeeyay Saif Ali Khan waxaa la ogyahay 10 sano inuu ka weyn Kareena Kapoor Khan. Horena waxaa ugu dhaxday ama dabcan lamaantiis ahaan jirtay atirishadii caankeeda, asagana dabcan ka weyneed ku dhawaad 10 sano ee lagu magacaabo Amrita Singh. Waxayna u dhashay laba caruur, gabadha haatan Bollywood ka tirsan Sara Ali Khan iyo wiilka lagu magacaabo Ibrahim Ali Khan, oo asagana la rajeynaya mustaqbalka dhow inuu jilaan noqon doono ama Bollywoodka kusoo biiri doono. Marka waxaan leenahay hambalyo Saif Ali Khan iyo Kareena Kapoor Khan oo si rasmi baraha bulshada shaaca kaga qaadeen in qoyskooda ubad labaad uu kusoo biiri doono, waxayna si wacan kaga faa'iideysteen xilliga lockdownka Hindiya ka jiro. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadano qodob xiiso badan oo ku aadan Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan, filimkiisa lagu magacaabo Pathaan oo shirkadda Hindi ugu awooda badan lagu magacaabo Yash Raj Films maalgelinaysa. Waxaa si rasmi shaaca looga qaaday bisha November ee dabyaaqada sanadkan duubistiisa inay ka bilaaban doonto magaalada London ee gudaha Ingiriiska. SRK waxaa la sheegay haatan tababar inuu ku jiro, maadaama Pathaan uu ku jilayo door dabcan mayal adag, sidoo kale tana si weyn u xarakeyn doono. Filimkan waxaa la sheegay atrisha koowaad inay ka noqonayso Deepika Padukone, halka dabcan director uu ka ama ogaasimi doono ninka lagu magacaabo Siddharth Anand oo hore u sameeyay filimkii War ee sanadka hore blockbuster ka weyn noqdeen, Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff ay ku xifaaltameen. SRK waxaa la sheegay filimka Pathaan inuu ku faraxsan yahay 2 sano kadib inuu doorto mashruucan, kadib markii sheekadiisa uu ka helay. Waxay ka dhigan tahay marka jadwalka koowaad duubista Pathaan London ayay ka bilaaban doontaa. Shah Rukh Khan wuxuu rabaa filimka inuu dhammaystiro markii la gaaro Febraayo 2021, kadibna wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filim kale oo xiiso badan oo u diyaariyay directorka lagu magacaabo Rajkumar Hirani, wuxuuna ximbaarsan yahay fariin arrimaha bulshada eh. Rajkumar Hirani waa film sameeye caana kaas oo ku caanbaxay sameynta filimada fariimaha waaqiciga ximbaarsan, asagoo hore uu sameeyay filimada ay ka mid yihiin Munna Bhai labadiisa qaybood, Three Idiot, PK iyo Sanju. Marka waxay ka dhigan tahay SRK 2 sano unasanay wuxuu rabaa taageerayaasha si weyn u madadaaliyo, sanadka dambena haddii u suuro gasho laba filim oo dhammaystiran oo saameyn lixaad leh inuu la imaado. Nasiib can aan leenahay King Khan oo dhowaanahan loo xiisay, sidoo kaletana guul weyn ayuu u baahan yahay si uu usoo rogaal celiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, maxaa ka xiisa badan? Ugu dambeyntii superstar Ajay Devgan shirkadda Hindi ugu awooda badan Yash Raj Filmsna isla shaqeyn doonaan. Kambaniga YRF waxay u dabaaldegi doonaan dhowaan sanad guurada 50aad, waxayna ciwaanada xoogan kaga dhigi doonaan in markii ugu horeysa taariikhaan ay la shaqeyn doonaan superstar Ajay Devgan. Ajay Devgan shirkadda Yash Raj Films weligood isma jecleen oo waxay isku ahayn dab iyo basiin, sababtoo tan iyo maalinkii fanka Hindi uu kusoo biiray shirkadan soo dhaweyn ma uusan ka helin, weligiisna wuxuu kula jira dagaal xoogan. Waxaa la xasuustaa Ajay Devgan sanadii 1991 markuu kusoo caanbaxay filimkiisii koowaad Phool Aur Kaante, waxay isku dhaceen filimkii wanaa Lamhe oo dabcan Yash Chopra iska lahay, hogaamiyaan ee ka Anil Kapoor iyo Sridevi. Yash Choprana waa ninkii aasaasay shirkadda caanka laga dambeeyo Yash Raj Films. Labadan film markay isku dhaceen, Ajay Devgan waxaa la isla cagta la marin doonaa, laakiin Ajay ayaa guuleystay oo filimkiisii Phool Aur Kaante wuxuu noqday super hit weyn, halka filimkii Lamhe uu flop noqday. Wixii markaas ka dambeeyna Devgan shirkadan isma arki karin, sababta wuxuu aaminsanaa cadow inay ku yihiin, maadaama filimkiisii koowaadba ay fagaaraha u baneen waayeen oo ay suuq ku qabsadeen. Kadib waxaa dhacday, daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2012 haddana Ajay Devgan kambanigan awoodda badan isku dhaceen. Markaan Ajay Devgan wuxuu watay filimkiisii weynaa Son of Sardar, sidoo kale kambanigana waxay wateen filimkii ahaa Jab Tak Hai Jaan ee Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay, waana filimkii ugu dambeeyay ee uu agaasimay Yash Chopra, kaasi oo geeriyooday. Waxaa la isku qabsaday tiyaatarada sababta feestadii Diwali 2012. Feestadaas qof kasta wuxuu rabay inuu faa'iideysto. Ajay Devgan waxaa lagu sameeyey khiyaano oo shirkadda YRF ama Yash Raj Films waxay sameeyeen shakhsiyaadka tiyaatarada iskale ee lacag siiya si filimka oo Jab Tak Hai Jaan tiyaatarada loogu badiyo. Ajay Devgan maxkamadu ka dacwooday, meel xun isla gaaray ilaa Ajay Devgan Aditya Chopra isku dhacaan. Ugu dambeyntii labada film waa la saaray, wayna wada guuleysteen, sababtoo Jab Tak Hai Jaan wuxuu noqday hit, Ajay Devgan filimkii Son of Sardarna wuxuu noqday hit. Inkastoo laga lacag badiyay Ajay Devgan, waxaan ugu wacnay tiyaatarada laga badsaday. Saa darteed Devgan adduunyada ugu necbaya Yash Raj Films, laakiin haatan waxaa leeyahay wuu tanaasulay, wuxuuna diyaar u yahay kambaniga Hindi ugu weyn munaasabadooda 50aad inay ku dhawaaqaan taariikh ahaan markii ugu horeysay Ajay Devgan uu la shaqeeyo. Xogtan waxaa soo bandhigtay shabakada caanka ee Bollywood Hungama. Ajay Devgan xafiiskiisa mas'uuliyiinta ka shaqeeyaan ay xaqiijiyeen inuu aqbalay film weyn oo kambanigan usoo bandhigeen. Saa darteed waxaa leeyahay akhbaarta ugu weyn sanadkan Hindi waxay noqon doontaa Devgan oo taariikh ahaan markii ugu horeysay la shaqeyn doono shirkadda awoodda badan Yash Raj Films oo ku dhawaaqi doonta dhowaanahan filmo waaweyn iyo atoorayaasha Hindi ugu awoodda badan la shaqeyn doonaa, sababtoo Salman Khan wuxuu u sameyn doonaa Tiger 3, Shah Rukh Khan wuxuu u sameyn doonaa Pathaan, Akshay Kumar wuxuu u sameyn doonaa Prithviraj iyo filmo kaleeto, Aamir Khan film cusub u dhiiban doonaan, Hrithik Roshan wuxuu u sameyn doonaa filimka Waa qaybtiisa labaad. Saa darteed waxaa leeyahay markaana Ajay Devgan ay gacanta ku dhigeen oo film u sameyn doona. Marka superstarada Hindi ugu awoodda badnaayo idil kambanigan awoodda badan gacanta ayay ku dhigeen. Guud ahaana barnaamijkeeni akhbaaraadka Bollywoodkan kusoo qaadanay sheekooyin xiiso badan intaas ayaan kusoo ejeynanaa. Fadlan fikirkaa ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.